Waxaan ku leeyahay doorka dambe waan sharaxanahay, lacag badan uruuri si aad doorashada iiga bixisid lacagtaan campaignka ku geli lahaa. Marka Fahiima iyo meheradda cusub.
Qofku markuu shaqaysta nin weliba gacantiisu biyo kaga dhargaabaa layidhi. Intaad badaa isku tuuri laydan baa tahriib laydan baad odhan laydan dhibaata ay soo gaadhay, waddankaaga inaad ka ganacsataa way fiicantay.
Hablaha dhalinyarta Somaliland ku nool waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu qofku samaysto wuxuu ku maarmi karo marka laga tago shaqooyinka mushaharka laga qaato.
Waxa weeyaan waxaan leenahay hablaha saxafiyiinta in badan badan baa layna lahaa ganacsiga iyo siyaasadda waad ka maqantihiin. Markii hore aqoonti baa laga bilaabo, dhammaan habluhu imika waa wada master. Markii labaadna ganacsiga baa lagu xigsiiyey. Marka saddexaadna ballanteennu waa inaynu ka muuqanno halka ugu sarreysa siyaasadda Somaliland.
Waxaan caddaynayaa oon makhraati ka ahay Fahiime Yaasiin Muuse inay tahay gabadh cibaado badan oo salaad saxa oo shanteeda waqti tukataa. Qofkuna hadduu cibaado badan yahay, uu salaad sax yahay, meheradiisa iyo wuxuu gacanta ku hayaaba way u barakoobaan.
Run ahaantii farxad bay tahay inaan qayb ka mid ah saxaafadda Somaliland ee hirgashay aan xafladan caawa kala soo qayb galo ambaan xadhigga uga jaro. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meel insha Allahu meherad lagu najaxo inay noqoto. Waxaanan jeclaan doonaa insha Allahu ay noqon doonta in ay isgarab taagtaan idinkuna saaxiibadiinan caawa meherada furatay. Ganacsiguu soo kordhayaa, dhallinyaradii baa kusoo badanaysaa. Qofku markuu shaqaysta nin weliba gacantiisu biyo kaga dhargaabaa layidhi. Intaad badaa isku tuuri laydan baa tahriib laydan baad odhan laydan dhibaata ay soo gaadhay, waddankaaga inaad ka ganacsataa way fiicantay. Dhammaantiin ganacsataa tihiin, maca saaxiibaday waa ganacsato, alaabta barh bay iibisaa. Marka waxaan jecelahay inaad insha Allahu inaad sidaa wada ganacsato u noqotaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana salaamantiin. Meheradana waxaan u rajeynayaa fadxi iyo nasri insha Allahu haddii la yidhaha. Aad baan idiin salaama.
Caawa halkan waxaanu u joognaa inaanu u ducayno in meherada ay Fiimi furtay inuu Ilaahay u barakeeyo iyadiyo hablaha kale ee Somaliland ee ganacsiga kusoo biirayaba, maadaama iyadu mihnada saxaafadda markii hore ku shaqayn jirtay inay maanta ganacsi ku darto. Aad iyo aad baan Fiime ugu hambalyeynaynaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaynu ku xidhnaano, intii awooddeena wax ka iibsano, dadka kale usoo tilmaano. Fiimi waxay nagu soo kordhisay iminka inay tahay meheradii labaad. Anagu tan aanu caawa u joognaa, taa hore ee decorationka iyo tanba. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, meheradu usii bataan. Hablaha dhalinyarta Somaliland ku nool waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu qofku samaysto wuxuu ku maarmi karo marka laga tago shaqooyinka mushaharka laga qaato. Somaliland 70% in ka badan waxay ku dhisan tahay ganacsatada. Ganacsatadaasaanu jeclay inay habluhuna qayb weyn noogu soo biiraan oo ay Fihiime iyo hablaheena kaleba ay ka mid yihiin. Bahda saxaafaddu ay Fihiime ku jirto oo caawa xogayii joogo, Niciime joogto, Qarandeeq joogto iyo hablaheenii kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay isgarab taagan yihiin, haddii ay tahay xilliyada doorashada, hadday tahay xilliyada ganacsiyada la furayo iyo hadday tahay howlaha kale qaranka loo qabanayana. Ka haween ahaan aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa Fiime. Waxaan leenahay meheradu ha kobocdo, ha soo korto, ha noqoto tii lagu tanaado. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan faraynaa inay hablaha dhammaantood meheradaha furanaya ama ganacsi ama xirfadaha leh la isgarab taago, la yimaado, laga iibsado, la dhiirigeliyo.
Furitaanka meherada ay furatay Fahiime Yaasiin, anoo ka mid ah hooyooyinka Somaliland, aad baan u hambalyeynayaa. Waan la socday bilowgeedii ilaa inta u dambeysay. Waa faamligayga Fahiimi, Ilaahay ha u barakeeyo, waxay gacanta saartaba Ilaahay ha uga dhigo. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Marka waan ugu ducaynaynaa biidni Illaahi alkariim, tii lagu najxay noqonaysaa, innaguna kuwa u camiraynu noqonaynaa.
Waxaan uga soo soofay magaalada Boorame oon uga soo safray inantaan habararta u ahay Fahiime Yaasiin Muuse meheradeeda Dhammays. Ilaahay waxaan uga baryay saa dhammays loo yiri inay wax walba ugu dhammaystirmaan Ilaahay idankii. Waxaa kasoo qayb galay saxaafadda, waan salaamayaa inamada wax duubaya dhammaantood. Waxaan salaamayaa wasiiradan aad iyo aad u jecelahay, muxuu ahaay wasiiradana Yurub Abiib. Waxaa ila joogto oo kale Yaasmiin Deeqa oo agaasimaha. Waxaa ila jooga hablo badan oo madaxa, maasha Allah. Waxaa ila joogta walaashay oo iyadna igala soo safartay Boorame, Bahjo Daahir Fadal.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa meherada Dhammays ay furatay walaasha iyo wariye Fiime Yaasiin Muuse. Aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa aanu kala soo qayb galnay. Waxaan si gaara weliba ugu mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenkeena Yurub Abiib iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Deeqa, oo mar walba hablaha dhalinyarada shirarka hadday noqoto, business hadday noqoto, garab taagan. Hablaha warbaahinta dhammaantood, guddoomiyihii ururka Fiimo Seyne Maxamed Cabdiyeedna joogta, Muuna Dhakhtar, xogayihii ururka Solja.
Waxaan u baarigaynaan halkan u nimi inaan u hambalyno walaashay Fiime Yaasiin Muuse Yunis oo aan leeyahay meheradii labaad baad maanta furtay, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadna way ku xigaan. Waxaan ku hadlayaa afka ururada saxaafadda oo Yaasmiin baa maanta naga maqan, guddoomiye ururka Wija.
Oo safar Dubai igu baxday, anigoo Fiime ka socda, anigoo afka hablaha saxafiyiinta oo dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay Fiime, waxaad adiga iyo hablahay kaa horreeyey ee maxaa la dhahdaa Warda Sagal iyo ka mid yihiin iyo Samsam iyo hablaha kaa dambeeya ee ballan qaaday inay meherada furi doonaan iyo annagoo onlinekii ku iibinaynaa. Waxaynu meesha ka saarnay saxaafaddu waxay leeyihiin hal xirfad, taasoo ah inay maxaa la dhahday saxafiyiin hablaha iyo namaduba ahaadaan.
Horta waan hambalyeynaya. Saddex qodob oo keliya baan kusoo koobi doonaa anigu. Inaan hambalyeeyo iyo inaan dhiirigeliyo iyo inaan u duceeyo. Saddexdaada qodob oo keliya ayaan kusoo koobi doonaa. Horta Fihiimo waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysay markii hore, iminkana waad haysaa, maadaama ganacsiga hore aad kusii jirteen waan kula socday dhinaca decorationka walaashay, dhinaca kalena waa taasoo kusoo kordhisay dhinacii dharka. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waan kuu ducaynaya walaal. Ganacsigu maaha wax fudud, wuxuuna ku fiican yahay qofka iska leh inuu dul taagnaado. Haddii aanad ganacsiga gacantaadu aanad ku hayn, wuxuu noqon doonaa mid farahaaga ka baxaa dhuutoole, faa'iidadiisuna yaraato. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigu ku dhiiro ganacsigaaga.
Fihiime Yaasiin Muuse waa gabadhaan ku ogahay dadaal, karti, geesinimo, ku dhac iyo horumar ballaadhan oo ay samayn karto. Waxaan hubaa oo aan makhraati ka ahay caawa meheradda aynu halkaasi makhraatiga kaga nahay inta ay leegtahay in ka badan inay maad aragtay gaari karto, ganacsi ka badan ay samayn karto. Fiime Yaasiin waxaan leeyahay walaalo hambalyo. Intaan ku daraya waxa weeyaan, markaad isbidayso xoogaa kartiya dadaalaad is leedahay, dayr badan baad dayr baad jebisay, kaana waad sii jebin kartaa, laakiin aad aragto walaalkaa oo kaa dadaal badan oo kaa karti badan, absolutely liminta waa la huraa, waa la hibeeyaa. Walaashii Fihiime waxaan leeyahay hambalyo. Caawa meheradaadan aanu joogno iyo horumarka ballaadhan iyo tii ka horreysay aad samaysayba waan ku faraxsanahay, waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan aaminsanahay qofka dhallinyaradii hadduu naftiisa iyo nafta faamiligiisa uu kafaalo qaato inuu maad aragtay wax ka badanna uu qaban karo oo lagu. Waxaan caddaynayaa oon makhraati ka ahay Fihiime Yaasiin Muuse inay tahay gabadh cibaado badan oo salaad saxa oo shanteeda waqti tukataa. Qofkuna hadduu cibaado badan yahay, uu salaad sax yahay, meheradiisa iyo wuxuu gacanta ku hayaaba way u barakoobaan.
Caawa waa habeen weyn, aniga si gaaru habeen weyn iigu yahay. Walaashay saaxiibaday Fihiime Yaasiin Muuse oo ah gabadh karti badan, hooyo karti badan. Gaaladu maxay yidhaahdaan marka xilligaas oo kale la hadlay? Iron lady ama gabadhii birta ahayd ayaa caawa meheradii labaad furatay. Walaal Fihiima, meheradda waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay meheradda Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo tii bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Waxaan ku leeyahay doorka dambe waan sharaxanahay, lacag badan uruuri si aad doorashada iiga bixisid, lacagtaan campaignka ku geli lahaa.
Meheradani waxay u furan tahay dhammaan hablaha Somaliland, waxayna ka shaqayn doontaa labiskooga iyo qurxintooda. Hore waxaynu u lahayn Doll Decoration oo iyadu hore u jirtay oo qabata doll decoration and event management iyo weliba wedding detailska oo samaysa xafladaha iyo material decorationka guryaha ay samaysa. Tanina iyadna tii unbay kaabaysaayo, ciddii aroos le unbay iyaduna si gaara ugu sii adeegaysaa. Waxaa ku jira duruucdii, waxaa ku jira kabihii, cabaayadihii, ay cream la marsan jiray oo weliba original ah. Qof kastana waxaa loo sameynayaa dalabkoodana. Waxaa intaas ka duwan dalabada kala duwan ee dadku keensadaan. Waa loo dalbayaa, warshada looga dalbayaa, isagana loo soo sameynaya. Hadduu idhaahdo waxaas goonidan doonaya, waa loo qaban. Way ka dalabka bulshada ayay fulinaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Dhamays Collection waa meheradiina. Maxaa leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo qulub furan.